بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kulankeenii hore waxaynu kaga soo warannay dadka siyaasiyiinta ah ee madaxnimada u tartamaya inay ballanqaadyo badan sameeyaan, haddii lasoo doorto ay fulin doonaan, laakiin marka lasoo doorto oo ay yimaadaan jagadii ay doonayeen, wixii ay ballan qaadeen badankooda uma hirgalaan. Waxaynu isweydiinay sababta keenta waxa ay tahay. Nimankan ma marka horeysan daacad ka ahayn hadalka ay sheegayaan, mise wax mustaxiil oo aan la qaban karin bay ballan qaadeen, mise wuxuu waa wax la qaban karee iyaga ayaan karti iyo awood u lahayn, mise wax kalaa jira baynu niri. Dabadeed waxaynu sheegnay arrimo badan oo ka qayb qaadanaya raggan wixii ay ballan qaadeen inay fulin waayaan, ha noqdeen heer Soomaaliyeed ama ha noqdeen heer dowlad goboleed. Waxyaaba aan sheegnay waxaa ka mid ahaa qofkan madaxnimada soo doonanaya inaanu ahayn qof lasoo xulay oo lagu soo xulay jagadan ama mansabkan wuu u qalmaa aqoon ahaan, khibrad ahaan, karti ahaan, daacadnimo, dhinacyada inta laga eegay iyo inuuba u munaasib yahay oo shaqadan ku fiican yahay laguma soo xuline. Waa nin isagu caashaqay shaqada oo soo doontay, isagoo aan ogeyn xataa inuu kara iyo in kale. Waxaynu kale oo sheegnay inay jiraan sababo kale oo ay ka mid tahay dadka la shaqaynaya oo ama dowladda madaxda ka noqonaya ama shaqaalaha ka noqonaya in sida isaguba shuruudihii ama tilmaamihii laga rabay ninkan madaxda ah aanu u wada lahayn, inaan dadka la shaqaynayaana sifaadkii laga rabay u wada lahayn, oo isagiiyo hooseeyey dadkiina ay hooseyn karaan. Waxaan kaloo xusnay inay jiraan sababo kale oo ay ka mid tahay loolan kaga furmaya ama awoodo shisheeye ama awoodo dalka gudihiisa ah. Waxaynu sheegnay siyaasaddeenna iyo maamulkeennoo dhan inuu u dhisan yahay hab isku murugsan oo in aan la kala bixin aad moodaysa in loogu talagalay. Oo haddaan dowladda federaalka ka soo qaadnoo kale, baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirada waa isku dheggan yihiin oo nidaam quman oo kala saarana male, iyaguna dad isu tanaasulaya oo is ixtiraamaya ma aha. Waxaa sidaas oo kale dowlad goboleedyada madaxdoodiina iyaguna dhinacooda ayay legdan ka gelayaan oo kuwaas bay meesha ku haystaan. Marka waa wax gebigeeduba isu suranoo nin walba dhinac jiidanayo. Waxaynu kaloo sheegnay mid waliba inta uu dadka haysto ama hay'adda uu maamulayo ama gobolka uu maamulayo, awooddoodii iyo shacbiyaddii qayb ka mida Soomaaliyeed inuu isticmaalayo, kuwa kale ka horgeynayo, oo awooddii la rabay in wax lagu qabsado madaxa la isugu dhufanayana waynu sheegnay. Waxaynu xusnay inay waddankeenna muddo dheer fawdo soo ahaa oo nidaam iyo system uusan ka jirin, oo tarbiya nidaam dadku aysan qabin, oo dadkii loo shaqayn lahaa, wax loo qaban lahaa oo bulshada ah laftoodu aanay badanaa u diyaarsanayn inay hoggaansamaan ama ay maamulkii iyo wixii sidii la raba ula shaqeeyaan. Marka sababo badan oo isbiirbiirsaday ayaa keenaya in ninkani uu fashalmo, marka laga yimaado daacadnimo xumo isaga ku jiri karta, ama karti xumo ku jiri karta, ama aqoon yari ku jiri karta, ama khibrad yari ku jiri karta. Marka laga yimaado sababahaas badan ayaa ka qayb qaadanaya. Markaasaa waxaynu niri intaas oo jirta waxbaa laga qaban karaa haddii laba arrimood oo dadka madaxdaahi ay ku kacaan laga badbaado, oo waxay kala yihiin: ninka markii lasoo doorto oo uu kursiga soo fadhiisto ayuu wuxuu bilaabayaa olole doorashada soo socota ah si u soo noqon lahaa. Shaqadii madaxnimada ahayd oo u tartamayey oo uu ku guulaystay inuu iimaansado oo uu ka shaqeeyo oo fursadda ka faa'iideeyo, isaguna ka faa'iidaysto, ummaddana ugama faa'iideeyo, ma haleelayo. Ee wuxuu ku mashquulayaa mid aanu weli gaarin oo inuu heli doono aanu ogeyn buu ku mashquulayaa. Tii uu haystay oo wax ka qaban karayna waa ka mashquulayaa. Arrinta marka waxay keenaysaa ninka inuu fashalmo, waayo wixii uu ballan qaaday iyo shaqadii laga rabayba kuma mashquulsane, eh waadanba wax iman doona oo aan la ogeyn buu ku mashquulsan yahay. Ta labaad oo kasii khatarsanna waxa weeyaan baanu niri, Mar alla markii uu kursiga yimaado ayuu legdan iyo loolan iyo xiniftan iyo rag iska dhicin ayuu bilaabayaa. Dhowrkii sano uu haystay oo uu ummadda wax ugu qaban lahaa ama meesha uu maamulaya uu wax ka qaban lahaa, xooggii wuxuu isugu geynayaa inuu legdan galo. Intaasay ahayd khulaasada mawduucii aan ka hadalnay kulankii hore. Marka kulankeennan hadda waxaan kaga hadlaynaa labada qodob oo ugu dambeeya ayaan doonaynaa inaan fikrad ka soo jeedino, oo midka hore uu yahay ninkan markii uu tartamay oo lasoo doortay ama la magacaabay oo uu kursigii qabsaday, wuxuu ku mashquulay kursi iyo jago aanu weli gaarin iyo jago aanu weli gaarin suu u heli lahaa. Wuxuuna ka mashquulay jagadii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii hadda loo doortay oo inuu wax ka qabta la rabayna wuu ka mashquulay. Marka ninkaas maxaa la gudboon? Waxaan rabnaa ninkii jaga u tartama oo ku guulaysta ama loo magacaabo mas-uuliyadeed siyaasi ah, maamul ah, waa midda koowaad eh, shaqadan uu ku magacaaban yahay sida ugu wanaagsan oo awooddiisa u qaban kara inuu u qabto weeye waajibkiisu. Ajar buu ka helayaa aakhiro wax u tara. Waa nin mas-uuliyaddii iyo waajibkiisa arnaa ka soo baxay. Wuxuu ka kasbanayaa khibrad iyo waaye aragnimo shaqo iyo siyaasadeed, sumcad iyo calaaqaad fara badan ayuu ku helayaa. Fursadda inuu jagadan mid la mid ah dib u helo aad bay u weynaanaysaa marka uu tii hore ku guulaysto oo si wanaagsan uga shaqeeyo. Wuxuu helayaa awood uu shaqooyin kuwan ka sarreeya oo ka sii madaxsan ugu dallici karo ayuu ka faa'iidayaa. Dhinac kale dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisiibu wax u qabanaya. Ummaddii iyo dadkii kaleoo madaxda ahaa ayuu tusaale wanaagsan u noqonaya. Dadkii uu madaxda u ahaa oo hay-addiisa kala shaqaynayey ayuu hormarinayaa oo heerkii ay joogeen dhan walba uu kor uga qaadaya. Hay-addii uu madaxda ka ahaa ayuu bilayaa oo kor u qaadaya. Shaqadii guud oo uu dalka u hayay isagoo hay-adihii kale la kaashanaya ayuu horumarkii dalka iyo dadka qayb weyn ka noqonaya. Arrimaha faraha badan oo la isku daray waxay keenayaan in marka la doortaba horay uu kaga mashquulo qabashada shaqadii loo diray sida ugu wanaagsan oo uu qaban karo, sida ugu daacadsan oo uu qaban karo, miskax uu geliyo, xoog uu geliyo, xoolo uu geliyo, calaaqaadkiisa uga faa'iidaysto, ee u soo jeedo, u ducaysto, Ilaahay uu u baryo. Intaa marka laga yimaado, Soomaalidu waxay yidhaahdaan miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Adiga oo miro aad dhirtii ka soo guratay haysta oo maradaada ay kuugu jiraan ama jawaan ama kiish aba aad wax ku sidatid haysta, haddaad aragtid miro fara badan oo kale oo geeda ku yaalla, intaad kuwaagii iska qubtid oo daadisid, kuwaasaan soo guranayaa darteed, arrintaa qalad weeye. Waxa aad haysatay oo horey u haysatay hayso, waxa kalena markaa kadib raadso, laakiin wixii hore aad ugu guulaysatay oo aad u mulkiday oo aad u heshay ha isaga daadin, wax kalaad heli doontaa oo aad guran doontaa. Taa waa mid. Arrinta labaad, Soomaalidu waxay yidhaahdeen dhayda dhan xoortu ayadaa kuu soo dhici doontee. Marka caanaha la liso, caanaha dhayda ahi hoos bay ku jiraan, korna waxaa kor u soo baxa oo caanaha ka koreeya xoorta ama aburka caanuhu samaynayaan marka weelka lagu lisayo. Marka markay dadku reer miyi yihiin oo aysan cunto kala helin ee caanaha keliya ay yihiin, caanahan dhaydaahoo la cabayo wuxuu ka jecel yahay xoorta inuu cuno. Xoortiina ma soo baxayso, markaad weelka soo qalloocisid bay xagga dib bay u baxaysaa. Marka way ka mahmaaheen oo waxay yidhaahdeen Haddaad rabtid inaad xoortan aad cuntid, ha isku mashquulin caanihii meesha ku jira ilaa iyada cuntida marka hore dhayda cab, aakhirka marka keligeed meesha ku soo harta iyadaa kuu soo dhici doonta. Hadalkaa waxaan uga jeednaa jagada maanta aad u tartantay oo ku guulaysatay ama laguu magacaabay waa caanihii dhayda ahay, horta ha iyaga cab. Xoorta ka dambaysa oo hadda ay adag tahay inay soo dhacdana, markaad afartaadan sano dhammaysatid bay sahlaanaysaa oo si dhib yar bay kuugu soo dhici doontaa. Ee ha ka hortegin waxa hadda yaal, ka faa'iidee. Waxa hadhow iman doodana xilligeedaad ka faa'iidayn doontaa. Dhinaca kalena miraha hadda aad haysatid cun oo dadka wax ka sii oo kaydi oo farsamee. Miraha kale oo geedaha saarana fursad kale oo aad kaga shaqaysaad heli doontaa. Ee ha yeelin inaad caanihii dhayda ahaa oo hadda la cabbi karay ka mashquushid, xoor aan soo dhacayn ku mashquushid, miro aad haysatay aad ka mashquushid oo kuwo geeda saaran aad ku mashquushid, kuwiina iska daadisid, ha yeelin. Arrinta kale oo xusida mudani waxa weeye, maanta waad nooshahay, jagadiina waad haysataa, awooddii iyo baawarkii aad wax ku qaban lahayd waad haysataa, sharciyaddii aad wax ku qaban lahayd waad haysataa, baahidii ummadda iyo wixii aad u qaban lahayd waa kuu diyaar. Marka wixii oo dhan wax lagu qaban jiray way isugu kaa diyaarsan yihiin, way isugu kaa kor saaran yihiin. Maantana waad nooshahay, waxaan waa fulin kartaa. Qabo intaasoo isu kaa saaran, waa fursad aan nin isku helaa badnayn. Laakiin jagada doorashada dambe aad sugaysid oo aad raadinaysid waa mare horta inaad gaari doontid oo nolol aad ku gaari doontid ma ogid. Oo waxaa dhici karta adigoo middii maantay aan ka faa'iidaysan inaad tii kalena gaari weydo, aad ka horgeeriyootid ama howlgab noqotid ama jagadiiba aad weydid oo lagu dooran waayo ama lagu magacaabi waayo, oo hadhow aad dadkii soo dhex fadhiisatid adoo 4 sano ama 5 sano xil weyn soo hayay oo aan waxba qaban, xil kalena ku soo noqon waaye. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa hubaal ah maanta waxa awoodda laguu siiyey oo baawarkeedii iyo sharciyadeedii iyo xooggeedii iyo xoolaheedii aad haysatid oo baahidii bulshadu ay taagan tahay, markaad wax ka qaban weydid oo afartaa sano aad beerdaraysid, waxaa hubaal ah 4ta sano oo dambe ama 5ta sano oo dambe haddaad soo noqotidna inaadan qabanayn oo tii hore inaad ka liidatid mooye aadan ka soo raynayn. Jago ka sarraysa inaad gaartidna uma badna, haddaad gaartidna waad ku fashalmaysaa lafteeda, haddaad ku soo noqotidna saa tii hore ugu fashalantay ayaad ugu fashalmaysaa. Inahaasoo dhan haddaan xusnay, waxaynu ku talinaynaa oo isku boorinaynaa Soomaaliyey, ninkii hadda madax ah iyo ninka hadda kadib raadinayo, fursadda maanta aad haysid iyo ama maalintii aad jagada iyo fursada heshid, diinta iyo dadka iyo dalka uga faa'iiday, adiguna ka faa'iidayso. Ee ha ku mashquulin mid aadan haysan, inaad gaari doontana aadan ogeyn, inaad wax ka qaban doontana aadan ogeyn. Intaasaynu kaga talinaynaa mawduucaas. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Wa jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Arrinta labaad oo aynu nidhi dadka jagooyinka u tartama ballanqaadyada ay sameeyaan inay oofin waayaan oo ay ku guul daraystaan caqabad bay ku tahay. Waxaynu ku sheegnay inay tahay ninku marka uu jagada qabsado oo la magacaaboba wuxuu ku mashquulayaa loolan iyo legdan siyaasadeed iyo hebel ka adkow iyo hebel casil iyo hebel ka awoodda ka burso iyo midkaas la dirir iyo kooxa abaabul iyo loolan iyo qaylo iyo abaabul baa la gelaya. Hadday tahay golayaasha dowladda sare iyo hadday tahay golayaasha maamul goboleedyada Ee kala duwan. Ninku jagadii ma yimiba, horay wuxuu ka bilaabayaa lagdan iyo loolan uu la galo qaybaha kale oo ay majaalka siyaasadda iyo maamulka dalka ku wada jiraan. Caqligu wuxuu keenayay Soomaali fara badan oo kumanyaal iyo tobannaan kun ah baa kuraas iyo xukun iyo maamul doonayay. Intiinaan yar oo kooban baa ku guulaystay wixii inaad nasiib u yeeshay inaad heshaan. Waxay ahayd intiinaan inaad isku duubantaan oo wada shaqaysaan oo wax wada qabataan oo ummaddii wax u tartaan oo fursaddan xukun iyo maamul iyo siyaasadeed ee aad hesheen aad ka faa'iidaysaan. Ee ma ahayn inaad idinku isu qoonsataan oo aad iska qubtaan oo aad iska kala daadisaan. Caqligu wuxuu ahaa tobannaan kun baa dibadda ku horan oo kuraastiinaa doonayay, idinkiibaa helay. Idinkii dadkii kalena fursad uma idnaan siin, idinkiina ummaddii uguma idnaan shaqayn, idinkiina way isu qoonsateen oo awooddii idinkaa isu isticmaalay. Waxaan doonaya marka inaan idhaahdo mawduucan dhibaatooyin badan buu inoo keenayaa. Waa mare dadkii madaxda ahaa oo aan soo doorannay inoo shaqayn mayaan, oo shaqadii aan u doorannay shaqo aan ahayn bay ku mashquulsan yihiin. Waa midda labaadee, dadkan markii ay yimaadeen xoolana ma wadan, awoodna ma wadan. Waxaan u doorannay, waxaan isugu dheebinay xooggeenii iyo xoolaheennii iyo ra'yigeennii iyo baahideennii baan isugu dhiibnay. Waxaan doonaynay dadkaasi inay awoodda sharciyeed ee aan siinay, awoodda xoog oo aan siinay, awoodda maaliyadeed ee aan siinay, ra'yigayna aan la barbar taaganahay iyo waxqabadkeenna intay isku ururiyaan oo isku dubaridaan oo qorsheeyaan inay wax weyn inoo ku qabtaan oo horumar ah, dhibaatooyinka iyo mashaakilka ina haystana inoo ka xalliyaan. Saasaan dadkan u soo xulannay. Laakiin sidii ma ay yeeline, markaan wixii isugu dhiibnay iyagii baa yidhi waryaha kaalaya ku legdanne. Waxay ku legdamayaan lacagta iyagu ma leh, awoodda dadka ah oo meesha joogana iyagu iskama laha, awoodda sharciyeed ee ay haystaanna iyagu iskama leh, dadkan ay isku laynayaan oo madaxa isu geynayaanna iyagu ma leh. Waa awooddii aan ugu dhiibanay inay wax noogu qabtaan bay waxay u isticmaaleen shaqadii aan inay noogu qabtaan ka doonaynay inta ka daayeen bay waxay u isticmaaleen inay iyagu ku lagdamaan oo isku lugooyaan oo isku majaxaabiyaan oo ku kala adkaadaan. Lacagtiina saasay ku baxsheen, baawarkii awoodeed muruq saasay u isticmaaleen, kii sharciyeed saasay u isticmaaleen. Taageeradii nin walba oo ka mid ah aan u haynay wuxuu u isticmaalay oo shacab ahaan ah, hay-adihii dowladda ah, dhaqaalaha yagii ah, wuxuu u isticmaalay inuu kuwa kale kula diriro oo ay kursiga kuraasta wada joogaan. Arrintaa marka waa khasaaro weyn. Ummadda way niyad jabinaysaa, ummadda sumcaddeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeday dhaawacaysaa, dadka mooralkeeda ayay hoos u dhigaysaa, isku kalsoonida dadka ka lumaysa, quus bay dadka u soo jiidaysaa. Waaga dambe in laga quusto in madax fiican la heli karo, in laga quusto in mashaakilkana haysta la xallin karo, in laga quusto in horumar lagu tallaabsan karo bay dadkii ku kallifaysaa. Dhaqaalahoodii baa burburaya, nabadgelyadoodii baa hoos u dhacaysa, horumarkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii baa baaba'aya, ummadnimadoodii, isku duubnimadoodii, iskalsoonidii, walaalnimadoodii baa baaba'aysa. Dadkii way isku dirayaan, gobol dowlad goboleed dowlad goboleed bay isugu dirayaan, dowlad goboleed iyo federaalka isugu dirayaan, baarlamaankii iyo golihii wasiirada la isku dirin, baarlamaankii iyo madaxtooyada la isku dirin, madaxtooyadii iyo golihii wasiirada la isku dirin. Wixiiba madaxa la isu wada geliyey. Ummad dhan oo legdan iyo farafootan iyo qonof iyo feer iyo fallaar iyo buntukh iyo cay iyo gabay iyo cabaad iyo kooxaysi iyo isceebayn iyo islacnadid ku mashquulsan baa meeshii ka soo baxaysa. Qabaa'ilkii baa la isku darayaa, deegaanadii baa la isku dirayaa, qaybihii bulshada la isku dirayaa, Meeshaa marka burburin dadkii aanu u keensannay inay ina horumariyaan oo ina dhisaan oo ina mideeyaan, shaqadoodii waxay isu beddelaysaa inay ina burburiyaan oo isku keen diraan oo iska keen hor keenaan, dhaqaalaheenna burburiyaan, nabadgelyadeenna burburiyaan, horumarkeenna burburiyaan bay waxoodii isu beddelayaan. Waxaan doonaya marka inaan idhaahdo, walaalayaalow, mawduucan si aynu uga baxno waxaan u baahannahay inaan saddex dhinac ka eegno. Horta waxaan maxaa inoo keenay? Waxaan qabaa mid waxa weeye waa bulsho waxaan ka dhalannay qallafsan oo ad adag oo cunfi, hadalkoodu adag yahay, ficilkoodu adag yahay, faltankooda iyo isu jawaabidoodu ay adag tahay, hadal dhaqankoodu uu yahay dhaqan qallafsan dad leh baynu nahay markii bulshooyinka la isu eego. Dhinaca kalena tarbiye qallayf iyo adayga baa la inagu tarbiyeeya. Ilmuhu markuu yar yahay waxaaba looga bilaabayaa: waryaa iskarow, asaagaa iskarow, iska dhici, ku dhufo, bacsii baa ka mida waxyaabaha la isku ababiyo. Col iyo cadaawankaa ah, aabbaha waranka gaalaad ka bixi, la legdan, labadiina kee adag, iska celi, maxaa la soo ooyeysaa, ma waadan rag ahayn? Waxaasaa lagu akhriyaya cunugii yarka ahaa. Isaga oo yar oo guriga hooyadoodii aabbahood jooga ayaa la buufinaya oo wuxuu ku cabaysan yahay iska dhici iyo iska celi iyo la dagaalan. Waxaynu nahay bulsho thaqaafadeeda iyo culturekeeda iyo dhaqankeedu uu yahay aarsi. Hadal hadduu ku dhaho laba dheh, hadduu ku dhaho waryaa tuug baa tahay, haddaa dhahday adaa tuug ah, fulay baa tahay, waa baqday. Waxaa la rabaa tuug tuug dhalay iyo inankii inaad tiraahdo oo aad laba ugu dartid intuu ku yidhi saddex laabkeed aad tiraahdo. Thaqaafadaasaan ku tarbiyaysanna, alkaylu bimikyaalin baa la dhahaa. Haddii aadan intuu ku yidhi labadeed ama saddexdeed dhihin, fulay baad noqonaysaa. Ka aarsi, hadduu ku taabto far, hadduu ku saara laba saar, haddii uu hadal ku dhaho laba dheh, haddii uu waxaas kuu geysto intaa u geyso. Lagdan iyo foorjayn iyo kiine adag baan ku dhisana. Marka dhaqanna way tahay, tarbiyad aan qabno oo guryaheenni kala nimidna way tahay. Arrinta kale oo dhaqankeenna aadka ugu jirto arrintan qaybta ka waxa weeye, waxaa inagu jira bani aadamku waxay u fakaraan markii dad wax dhex maraan in uu loolanka taagan dantiisa ka eego. Dagaalka faa'iida ma kuugu jirtaa? Maxaa kaaga soo kordhaya? Hadday u muuqato dhib haysata inuu kaga baxayo ama dheef ka maqan uu ku helayo, dee dagaalka wuu gelayaa. Weliba dagaalkaas wuxuu gelayaa markuu waayo si kale uu ku heli karo. Isaga oo dariiq kale oo uu wax ku heli karo haysta lagama yaabo inuu dagaal galo. Dagaal hadday khasab noqotona wuxuu eegayaa dagaalka ma waxbaa iigu soo kordhaya mise waxbaa iga dhimanaanaya. Laakiin innaga saa ma aha. Marba haddaan ninka wax isku qabanno waa inaan legdo. Xataa waxaan u dhaqmaynaa ninkan waxa ama aan wada qaato ama ha wada burbureen. Haddaana qaadan karin isagu uu rabo inuu qaatana aan isaga ka daadiyo oo aan ka qubo. Wuxuu yidhahda cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi, aan wada cunno thaqaafadeenna kuma jirto. Legdankan ma guul baan ku helayaa mise guuldaro, thaqaafadeenna kuma jirto. Ninka Soomaaliga wuxuu awood u leeyahay inuu niman 100 ah weerar ku qaado asagoo 10 nin wata, oo kuwaasna ay laba ka dilaan, iyagana sideed laga dilo. Marka muhiimaddu inuu ninkaa wax uun dhiba u geysto, hadduu feer ku dhufto asaga shan lagu dhufto ugu filan. Horta bal inuu hebel wax yeelaba baa uga muhiimsan. Ee ka eegi mayo ma dan baa kuugu jirta mise dandar, ka eegi mayo. Dantaada waxaan dagaal ahayn ma ku heli kartaana ka eegi mayo. Waa dhaqan xuno aan yeelanay. Arrintaasna aad iyo aad bay inoogu badanta. Inaan wax qaybsanno, aan wada yeelanno, aan wada maamulno aan malihin. Waxaa kale oo meesha ku jira oo ayadana xusid mudan, waxaa naga maqan qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii ahaa iscafinta, isisaamixidda, isu samridda, isu dulqaadadka, xoogaa u kaadi, Heshiinta, isu soo noqoshada, isu tanaasulka, waxaasoo dhan innaga qaamuuskeenna kuma jiraan. Marka ninkan siyaasiga ah cirka kama soo dhicin, waa nin dhaqanka qallafsan dad leh ka dhashay, thaqaafadaa waryaa iska dhici, waa asaa gaaya, ma aabbaha baa la legdi jiray ku soo koray, aarsi ku koray, maslaxad aan eegayne inuu ninka ka adkaada eegaya, dagaalku uu muhiim u yahay, hebel baa dagaal galay, inuu nabad wixiisa ku heli kara aan garanayn, aan wax wada yeelanno, aan wax wada cunno, aan isu tanaasulno aan aqoon, aan thaqaafadiisa aysan ku jirin cafid iyo saamaxaad iyo sabir. Waxaasoo dhan ninka isagoo isku wata buu horta wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan ama ra'iisul wasaare ama waxaas inoo noqdo, ama barasaab ama maxaan ku idhaahdaa agaasime buu inoo noqday ama taliye. Waa inaan sidaa ogaanaa. Ninka madaxda ahna waa inuu is ogaada inaad dhaqankaa leedahay. Waxaa la yidhi Sayidina Abubakar nin dabacsan oo naxariis badan buu ahaa, Sayid Cumarna nin ad adag buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Marka nebigu labadooduu la tashan jiray, ninna dhinaca naxariista iyo dabacsanaantu u jiidaya, ninna dhinaca adaygu u jiidaya. Markaasaa dhexdhexaad baa soo baxaya, tala dhexdhexaada buu nebigu helaya markuu labadii dhanba haysto. Markii nebigu dhinto oo Abubakar radiallahu canhu uu madaxda noqdayna, la taliya waxaa u ahaa Cumar, asaga oo naxariis badan oo dabacsan iyo Cumar oo ad adag oo dhaqankiisa adayg iyo shidda ay ku jirto baa la taliya u ah. Wax dhexdhexaadaa soo baxaya, soo ma aha? Markii Sayid Cumar talada la wareegayna, isagaa nin ad adag ahaa. Markaasaa Abubakar markii uu madaxda ahaa, ciidamadiisa waxaa hogaaminayey Khaalid ibn Waliid radi Allahu canhu oo nin asaguna adag ah. Marka Sayid Cumar markuu qabsaday talada, asagiibaa nin adag ah, Khaalid intuu iska bedelay buu ciidamadii wuxuu u dhiibtay Abu Cubayda oo nin dabacsan ah. Waayo, Abubakar nin dabacsan isagoo ah, la taliye iyo taliyo ciidan niman dabacsan kama dhigan karin oo waxoo dhan baa isla dabci lahaa. Cumarna isagoo nin adag ah, taliyo ciidan ilaa Cuthmaan oo nin xishood badan oo dabacsan ah baa isna la taliye u ahaa, ciidamadiina nin kale oo dabacsan buu u dhibto, Abu Cubayda ah. Marka haddaa adigu adag tahayna, rag dabacsan waa inay la taliyayaal iyo caawiyayaal ku yihiin. Haddii aad adag tahayna, rag dabacsan; haddaad dabacsan tahayna, rag adag. Waa inaadan wixii o dhan la isku wada qallafin. Hadalkan waxaan uga socday inaan idhaahdo, annaga bulsho qallafsan maadaama aan nahay, nin walba oo Soomaaliya qallayfka iyo aarsiga iyo rag iska dhicinta iyo waxaba haddaateen waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo daadi dhaqanka ah baan kulligeen wada qabnaaye. Nin walbow ku talagal inaad qallafsan tahay, inaad isdabcisid ku talagal. Inaadan tanaasul lahayn baad og tahay, tanaasul samee. Maslaxadda inaadan qadarin baad og tahay, maslaxadda qadari. Taasi waa talo. Arrinta kaloo aan rabay inaan xuso waxay ahayd, ninka marka madax laga dhigo oo uu rabay inuu guulaysto oo weliba uu mar labaad iyo saddexaad soo noqdo, wuxuu u baahan yahay inuu sumcad helo, inuu guulo waaweyn soo hoyiyo, inuu wixii si fiican ugu tababarto, inuu isku kalsooni helo, inuu dad fiican oo la shaqeeya oo guushiisa qayb ka mida hela buu u baahan yahay. Marka markaaga horeba waxaad u baahan tahay inaad xulatid shaqadan dad u qalma oo mudan oo kula leh shaqada, oo saad uga fakaraysid kaagala fakara, oo guusheeda kula raadiya, oo guuldaradeeda ka dagaalama, oo markaad maqantiya markaad joogtaba isku si kuula shaqeeyo, oo naasix adigana ku ah, oo danta guud ka fakaraya. Dad noocaasa horta raadso, wasiirada aad xulanaysid iyo la taliyayaasha aad xulanaysid iyo gacanyarayaasha aad xulanaysid, saa ku talagal. Arrintaa haddaad yeeli weydid oo aad guulwadayaal xulatid iyo dad kuu sacabiya, waxaan maqlay dadkan hadda madaxda noqdaa gabdhay waxay ka dhigtaan secretary. Sababtay uga dhiganayaan waxaa la yidhi waxay nacayaan qof hadal ku soo celiya. Gabadhaas aan hadalka ku soo celinayno haye wax walba odhanaysa baa nin walba rabaa. Nin walba wuxuu rabaa hadalkiisa inaan laga daba odhan. Ninka raba ummad baaba'san inuu dhiso oo uu hormariyo, ninka raba in uu ummad kala daadsan mideeyo, ninka raba ummad mashaakil badan haysta inuu mashaakilkeeda xaliyo, ninka raba ummad dib dhacsan inuu hormariyo, ninka raba inuu ummado kale la loolamo, ninka raba inuu meel sare gaaro, rag buu u baahan yahay madax ah Shaqaalo wanaagsan, la taliyayaal wanaagsan buu u baahan yahay. Haddaadan saa yeelin, hadhowna magac oo madax noqday oo guulo waaweyn soo hoyiyey, guulahan isagu ma soo hoyina, dad fiicana uu xusha baa u soo hoyiyey, isaguna magacii isagaa qaadanaya. Marka dad wanaagsan oo waxa kula leh samee, hadhowna wixii kaa dhaxla oo aysan burburin markaa dhimatid ama howlgab noqotid, haddana horumarkaaga qayb ka noqda ee ha aruursan dad jilicsan oo kuu sacabiyo oo imaca ah ha raadsanin. Arrintaa waa talo. Talada labaadna waxa weeye, xoolo aad u fara badan baa waxaa lagu bixiyaa loolanka. Wixii xoolo Soomaali lahayd, haddaa xusuusan tihiin marxaladdii uu madaxweynaha ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladdii Madaxweyne Maxamed Farmaajo uu ahaa, labadaba waxaa la soo maray loolana waaweyn oo marar magac reer lahaa, oo magac mararka qaarkood magac guruubo siyaasadeed lahaa, oo aad u shacabkii loo kiciyey oo loo abaabulay, gaar ahaan arrintii Jubba markii la isku hayey iyo marxaladdii hadda u dambeysay xukunkii, maxaan ku idhaahdaa, Farmaajo. Labadaba aad baa loo abaabulay loolanka iyo siraaca iyo buuqa iyo rabshada. Xoolaha ku baxay iyo xoogga ku baxay iyo juhdiga iyo maskaxda iyo abaabulka galay, waxaa la hubaa haddii 25% ka mida ama 30 ka mida Soomaali loogu shaqayn lahaa, waxweyn baan qabsan lahayn. Waayo, waxaa loo isticmaalay, hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hadday tahay dowladda dhexaba, maalkii iyo maskaxdii iyo baawarkii iyo xooggii dowladda kulli waxaa loo isticmaalay in lagu loolamo oo ninba nin uu ka takhaluso ama guruuba guruub uu ka takhaluso. Loolanada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhex marayey, madaxweynaha iyo baarlamaanka dhex marayey, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wada socda iyo baarlamaanka dhex marayey, madaxweynaha iyo gruubkiisa iyo dowlad goboleedka dhex marayey, dowlad goboleedka qaybtood iyo kuwo kale dhex maray. Waxaasoo loolana ah xoolihii waa ku baaba'een, horumarkii waa ku baaba'ay, wixii la qaban lahaa waa la waayey, dadkii waa isku naceen, sumcaddii waa ku xumaatay, dowladnimadii hoos bay u dhacday, dadkii waa moral jabay, dembi fara badan baa la galay, Ilaahay baa laga fogaaday, aakhiradeenii iyo adduunkeenniiba waa la xumeeyey, tadakhulkii dibaddaa inagu batay, awoodo shisheeyaa la isu adeegsaday. Waxaa oo balaaye ah waxaa keenay thaqaafada iyo cultureka lagdanka iyo nin iska dhicinta ah baa inoo geystay oo aan u baahannahay inaan ka biskoono. Marka kharashka tirada badan oo ku baxay loolanka, haddii 20% ka mida lagu bixin lahaa in la heshiiyo, in la walaaloobo, in la wada shaqeeyo, in la isfahmo, in la isu soo jiito, waa suuro geli lahayd. 80% waa suuro geli lahayd. Xoogga iyo awoodda faraha badan oo loo isticmaalay in lagu diriro, haddii loo isticmaali lahaa in la walaaloobo, la iskaashado, la isfahmo, waa la midoobi lahaa, waa laysu imaan lahaa. Waxaan ku talinayaa in Ilaahay ay baryaan dadka madaxda ah oo quluubtooda xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo ahwaa'da iyo shahwada iyo hunguriga iyo damaca iyo, maxaan ku idhaahdaa, rag iska dhicinta iyo beladan quluubta ka buuxda oo adduun iyo aakhiraba lagu seegay, horta inay Ilaahay ka magan galaan, inay ka toobad keenaan, inay Ilaahay baryaan inuu xanuun weeyaan, xanuuno badan weliba weeye, Ilahay inuu ka daaweeyo, oo ay wacdi badan dhegaystaan oo Qur'aan badan dhegaystaan oo habeenkii Ilaahay baryaan marka ducada la aqbalo, oo adinkii aqinka dhexdooda Ilahay baryaan oo xanuunadan ay ka biskoodaan. Ee keligoodna ma ahe, waa innaga oo dhan, laakiin iyagaa beleda u badan tahay baan is leeyahay. Waxaa kale oo muhiim ah dadkeenni in laysu soo jiido oo heshiisiis la sameeyo oo ummaddii la mideeyo oo la walaaloobo oo siyaasiyiintu heshiiyaan oo la is afgarto oo wixii la soo maray iyo legdankii iyo qashinkii laga qubaysto, oo iyadoo la caafimaad qabo ummaddii la wada hogaamiyo, oo ka mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ah iyo midka xukunka haysta iyo kii markii hore laga qaaday iyo ka hadda u soo socda, midka xukun sare jooga iyo midka kan hoose jooga, ninka gole fulineed jooga ama gole tala bixin jooga ama shaqaale ah, mid waliba meesha kaga aadan iyo walaalnimo iyo dan ummadeed in loo shaqeeyo, inaan isugu nimaadnan waa tala soo jeedin mawduuca khusaysa. Intaa haddii laga baxo, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan fikrad kale oo kooban ka bixino qodobadii kale oo caqabadaha ina ku ah oo aan sheegnay. Hadallada soo socda inaynu wax uun mid walba ka sheegi doonno haddii Alla idmo. Sida oo kale waxaynu soo gudbin doonaa baaq guud Oo ku socda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, baaq ku jeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala isagana xalaqooyinka ayaynu mid ka dhigi doonaa. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalamu calaykum waraxmatullah.